Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii labaad ee kitaabkii Mutamimat Alajrumiya fi Cilmi Alcarabiya, kitaabkii mutamimka ahaa ee ajruumiga ka sareeyey. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamadihiisa iyo astaamihiisa barashada la baranayo ayuu baabkani ka waramayaa. Calaamaadkaasna wuxuu ka wadaa saddexdii xarako oo godka iyo kordhiga iyo hoosdhiga iyo sukuunkii iyo ayagaas wixii ka reebka ahaa ayuu ka hadlayaa. Calaamaadkana waxa weeye calaamaad waxay noqonayaan haddii aan niraa icraabku waa macnawi oo wadada musanifka mara ah, haddii kalena ayagaaba calaamaadkiya icraabkiyaba. Lirafci, markii aan soo marnay baabul icraab bilowgiisa, waxaan soo niray wuxuu leeyahay afar ayuu leeyahay anwaac: rafce oo godkiiya, nasba iyo oo kordhigiiya, khafdo oo hoosdhigiya, jasmo oo reebka. Aqsaamtii taasay ahayd. Rafcihii hadda ku bilaabanayna. Lirafci, rafcihii ayuu u ahaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin oo afar ah. Afar calaamo oo tusinaysa waxa la yidhaahdo rafce ayaa lagu aan qaadan doonaa ayaa jira. Addamatu, damadii weye, waa godkii. Wahiya damadii al aslu, asal weye. Calaamaadkan hadda rafcuhu uu leeyahay waa afar. Afartaasi mid kastaahi meelay degi doontaa. Damo oo xaraka ah iyo saddex xarafoo ka naa'iba ay noqon doonaan. Damadu afar meelood ay degi doontaa. Saddexda xarafoo ka naaibka, wowdu labay degi doontaa, aliftu halay degi doontaa, nuunta oo waxaa la yidhaha thubuutu nuunkuna afcaalu khamsay degi doontaa. Marka damadu waa asal, kuwa kalena waa ka naaib. Addamatu damadii wey, wahiya damadii al aslu, waa asalkii, oo waxa weeye asal wey, oo inta damo la heli karo wax kale lama isticmaali karo. Waayahay, jaaa zaydun oo kale wey godkaas. Wal waawu, waawdii weeye. Wal alifu, aliftii weeye. Wa thubuutu nuuni, nuuntii oo la sugo weye. Waa waawda iyo alifta iyo nuuntii oo la sugo weeye. Marka saddexdaasi waa wanuunu, yani wa thubuutu nuuni, nuuntii oo la sugo weye, maxaa yeelay nuunta iyadoo la xadfa imaan doonta. Saddexaas marka waa naaib, waxay ka naaib yihiin damaday ka naaib yihiin. Wahiya saddexdan damo, waawda iyo aliftii nuuntaahi iyo naa'ibatun, waxay ka naaib tahay cani damati, damadii ka naaib tahoo markii oo damadii la isticmaali waayo ayay meesha timaadaa. Wawdu waa ka naaib, maxaa yeelay damay ka dhalataa ayado. Alifna waa ka naaib, maxaa yeeley waa ukhtul waaw, waawda walaashay tahay, xagga xukumkeediya la siiyaa ina oo meesha inay damo booskeedii geli karto. Nuuntuna waxay u dhowdahay waawda xagga makhrajka, faqaamat maqaama damati kalwaaw. Fa ama damatu, afartii marka damadu degaysay ayaa noo bilaabanaysa. Fa ama damatu, damadii oo godkiiya, fatakuuna way noqotaa calaamatan astaa calaamata rafci, rafcaha astaan tusinaysa ayay noqotaa. Waa markii icraabkii macnawiga ahaa aan ku soconnay. Fi arbacati mawaadica, meelo oo afara ayay noqotaa astaantii tusinaysa. Kow, fil ismi, isimkii dhexdiisay noqotaa, isimkii almufradi la kala yeelay, isimka mufradka ahaa, munsarifan mid gedgadoomaya kaana ahaaya, aw hayra munsarifin midaan gedgadoomayn ahaaya. Isimkaas munsarif ha noqda, sida jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Isimkaa gedgadoomaya damaaga lagu godaho, jaaa zaydun wey. Ama hayru munsarif ha noqdo, sida jaaa Axmadu, ra'aytu Axmada, marartu biaxmada, waa hayru munsarif. Marka isagana dama lagu godaho, jaaa Axmadu aan leenahay. Malansarif waa noo imaan doonaa, iska sug. Naxwu qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yiri. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri. Waayahay. Waid qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim markii uu yiri. Waid qaala Muusa, Nabi Muuse markii uu yiri. Ufiirso marka qaala Allaahu hadda qaala Allaahudaas xataa Allaahudaas waa faacil, waa godan tahay. Ibraahiimu waa godan tahay. Waayahay. Muusa waa godan tahay. Marka qaala Allaahu kaas alaaba ku jirto, waa munsarif. Ibraahiimu waa maalaa yansarif, waayahay, oo waa godan tahay. Muusana waa munsarif, laakiin waa kii isimkii waxa weeye maqsuurka ahaa.
Oo xarakadu aysan kasoo daahirayn lafdan aw taqdiiran ti wey waayahay. Wa fii jamci taksiiri, jajabinta jamceediina waa ay gashaa damadu, munsarifan mid gadgadoomaya kaana ahaya aw gayra munsarifin ahaya, naxwu qaala asxaabu Muusaa, waxay yidhaahdeen Nebi Muuse saaxiibadiisa, wa masaakinu, masaakin, tardawnaha, guryo, tardawnaha a ku raali noqonaysaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamaadkiisu ka mid ahaada, aljawaari. Waayahay, u fiirso, asxaabu Muusa, qaala asxaabu Muusa, asxaabudaas waa faacil, waa godan tahay, waa jamcu saxbin, saxbi oo la jamciyey, waa jamcu tagsiir weeye, waa godanta, waa isim munsarifna ah. Wa masaakinu waa waxa weeye waa godan tahay, waana jamcu tagsiir oo weliba maalaa yansarifa, waa mafaacilu dii weeye. Waayahay, aljawaari waayahay, ayadana waxa weeye waa jamcu tagsiir, wakaas waa godan tahay, laakiin waa la jaro alfihu waatuu lahaa dactilaalka kan oo ciladu ay ku jirto jamcu tagsiirka waxaa ula dhaqantaa. Waayahay, jamcu tagsiirka markaas maalansarfka ka hadlay waxaa ula dhaqantaa sidii isimkii manquuska ahaa alqaadi oo kaleoo markii la godayo iyo markii lahoos dhigayo la jarayo aakhirka, yani xarakada iska muuqanan. Marka jaa alqaadi, macnaha aljawaari yadii hadda la jaray, aljawaari yadiya la jaray. Waaye wakaas waaye wuxuu yiri marka wakaas xarakadii marka halkaas ku jirta. Marka wuxuu yiri qaala asxaabu wa masaakinu aljawaari. Marka aljawaari wuxuu ku ishaarayaa laa farqa fi rafcihi bidamati bayna an yakuuna alicraabu fiihi daahira kalmithaalayni mithaalayni saabiqayn aw muqadara ka hada almithaal. Kaas marka waa kaas. Marka waxa weeye aljawaari wey, marka hadda qiradana saa loo dhigay, laakiin aljawaariyi ay noqonaysaa, ya-daasay ku qadaran tahay icraabki. Wa fii jamci lmuanathi, wa fii jamci lmuanathi kii la dhidigayay jamciisa ayay gelaysaa, jamca asaalimi binaau mufradihi, mufradkiisa binihiisu uu nabadgalay, mufradkiisa binihiisa uu nabadgalay. Waa kaas waa yahay jamcu muanathu saalimka iyo wamaa xumila calayhi waxa lagu xambaaray waa kan. Idaa jaaaka, hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka ahaa, wa ulaatu laxmaali. Marka almu'minaat waa jamcu muanathu saalim, waa gabdhihii gabar mu'minah lagu jamci mu'minaat. Ulaat marka ulaatu laxmaalna, ulaadkaasi waa mulxaqun biljamci almu'anathi saalim, mufrad ma leh, ayagana waa waxaa lagu godayaa dama lagu godayaa, almu'minaatu iyo wa ulaatu kaas. Wa fi lficli, ficilkii ayay gelaysaa damadu, ficilka almudaaric mudaaric ah, alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirsan biaakhirihi dhammaadkiisa shay-un waxba uusan la xiriirsan, naxw narfacu, waxaan kor yeelaynaa, darajaatin, darajaadan kor yeelaynaa, man nashaau, qofkii aan doonan u kor yeelayna aan doonno. Marka narfacu kaas ficilka mudaarica godan. Wallahu Ilaahay yadcuu, wuu u yeerayaa, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteedii ugu yeerayaa oo jannada ah. Marka narfacu waa ficilkii oo xarakadii ay kasoo daahirayso damada aheed, yadcuuna waa ficilkii oo muctalaho xarakadii ay ku qadaran tahay. Wa ama alwaawu, waawdii marka maxay degta damo? Isim mufrada oo jaaa zaydun ah, jamcu tagsiir jaaa arijaalu, jamc muanathu saalim jaaa almu'minaatu. Waayahay, ficil mudaarica oo aan waxba la xiriirsan aakhirkiisa, narfacu kaas. Marka haddii aakhirkiisa wax la xiriirsadaan wuu imaan doonaa oo waa afcaalu khamsa, afcaalu khamsa imaan doona, yafcaluuna, tafcaluun dhihi doonaa. Hadda waxaan gelaynaa waawdii. Waawdu waxay noqon doontaa calaamo laba meelood u noqon doontaa. Wuxuu yiri waa mal waaw, waawdii fatakuuna way noqotaa calaamatan astaan lirafci, rafcihi ayay astaan iyo calaama u tahay oo godka tusinaysa, Fii mawdicayni, laba meeloodayna ku tahay. Kow, laba meelooday degaysa markay rafca na tusinaysa rafcaha. Filjamci, jamci dhexdiisa ayay ku tahay, jamci almudakari la rageeyo ragga ahaa, muanath maahan, muanathka dhadigii ahaa. Jamci asaalimi uu nabadgalay binaau mufradihi, mufradkiisa binihiisa, iyo wamaa xumila calayhi, wixii lagu dul xambaaray. Naxw wa yowmaidin, maalinkaasa yafraxu lmu'minuuna, muminiintu ay farxi doonaan. Almu'minuuna waa jamc mudakaru Saalim, sidii almu'minaatuba ay jamc muanathu Saalim u ahayn. Marka almu'minuuna waa la goday. Maxaa loo goday? Waawdaasa loo goday. Wain yakun, haddii ay yihiin adinka in ka mid yihiin, minkum xaggiina 20, 20, saabiruuna sabraa. 20 marka waxa weeye waa mulxaq oo jamc mudakaru Saalim la haleeshina, maxaa yeele mufrad maleeh. 20 wowdaasay ku godanta. Marka waayahay, almu'minuuna wowdaasay ku godanta, sidii kuwii horeba zaydun ay damo ugu godneed oo ay ugu godneed damo kelimada la yiraahdo asxaabu iyo masaakinu, oo almu'minaatu iyo ulaatu ay damo ugu godneed, narfacuna damo ay ugu godneed. Labadaas meelood ah jamc, macnaha laba meeloodoo jamc mudakar wowdu ay degtaa, jamc mudakaru Saalim, jamca oo ragga ah oo nabad galay, iyo wa fil asmaai, asmaadii ayay degtaa, alkhamsa asitati, lixdaad. Shan ayaan soo baranay, laakiin lixna wey, kelimo kale lagu dara. Wahiya taasi abuuka, aabbaha weeye, wa akhuuka, walaalkaa weeye, wahanuuka, hankaagii weeye, waayahay, waxamuuki, sodogaagii weeye, wafuuka, afkaagii weeye, waduu maalin, maal mid u saaxiiba, hanti u saaxiiba wey. Waxa weeye waa lix magac. Kan koobaad waa ab, abuu, wowdaas ku godan yahay. Kan labaad akhuu, wowdaas ku godan yahay. Saddexaad hanuu, waa wowdaas ku godan yahay. Afraad xamuu, wowdaas ku godan yahay. Shanaad fuu, wowdaas ku godan yahay. Lixaad dhuu, wowdaas ku godan tahay. Waayahay, marka hanuuka waxa weeye waa ismi looga lagu sarbeebo wixii magaciisa la xumaysanayo, sidii xibinka taranko kale a lagu sarbeeba. Waayahay, kaas tusaalayaashii. Marka wuxuu yidhi naxw qaala abuuhum, aabahoodu wuxuu yiri. Abuudaas waa ta godanta. Qaala waa ficilkii, abuuna waa faacil, waxay ku godan tahay faacil waa marfuuce wowdaas. La Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkiisa, axabu la jecel yahay, ilaa abina, aabahen loo jecel yahay. Wa akhuuhu kaas waa godan tahay, wowdaas ku godan tahay. Wa jaaa, waxaa yimid, xamuuki, sodogaagi ayaa yimid. Xamuu wakaas wowdaas ku godan tahay. Wahaadaa kani fuuka, afkaagi wey. Waayahay, waa fuu, wowdaas ku godan tahay. Wahanuuka waxa weye waxay ku godan tahay wowdaas. Wa inahu asagu laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba weye. Laduu, duudaasina waxay ku godan tahay, waxa weeye wowdaas ku godan tahay. Marka maxaan soo ogaanay? Damo oo degta isim mufrada iyo jamcu tagsir iyo jamcu muanathu Saalim iyo ficil mudaarican waxba la xiriirsan. Waxaan kaloo soo ogaanaa wowdii oo jamcu mudakaru Saalim iyo asmaa lkhamsa degta. Hadda maxaan gelaynaa? Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu way noqotaa calaamatan, astaan, lirafci, godkii u noqotaa, fi lmuthana, muthanaha dhexdiisa kii la labeeyey labadii ugu noqotaa, iyo wamaa kii xumila la xambaaray caleyhi kaas korkiisa, caleyhi muthanaha lagu dul xambaaray, muthana iyo wixii la raacsiiyey wey. Naxw oo shuruuddii tathniyada laga waayo. Markaan leenahay jamc mudakaru Saalim iyo wixii lagu xambaaray, jamc muanathu Saalim iyo wixii lagu xambaaray, muthana iyo wixii lagu xambaaray, markaan leenahay waa wax shuruuddii laga waayo oon jamac runa iyo muthana runa noqon karin. Waaye marka wuxuu yidhi naxwu qaala rajulaani, laba nin ayaa waxay yidhaahdeen. Haye, waa qaala iyo rajulaani. Qaala ficilkii, rajulaani faacil, wuxuu ku godan yahay aliftaas, tathniyada aliftaas loo goday. Waaye hadday kor dhignaa lahayd rajulayni iyay noqon lahayd. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allahi, ilaah agtiisa, 12 waa 12 oo shahran bil ah. Marka 12 waa inadaas khabarkeedii waa godan tahay, waa tathniyo oo waxaa lagu goday aliftaasaa lagu goday. Ithnaa hadday ka hor dhigan tahay ithnay oo kale noqon lahayd. Waa yahay, marka 12 hadda maadaama aysan mufrad lahayn, muthana maahan. Shuruudda muthana waxaa ka mid ah inuu mufrad lahaa. Marka waa mulxaq, waa wamaa xumila caleyhi, wixii la haleeshiye wey. Fanfajarad, waxaa burqatay, minhu xaggiisa ka soo burqatay, 12, 12 Oo caynan il ah. Ithnata casharata, ithnata waa faacilkii, fanfajarat waa la goday, faacil waa godnaaye, aliftaasaa lagu goday. Ha, waa mulxaq bilmuthana weeye, ha, jamci kii la haleeshiye waayo. Wuxuu yiri taas marka aliftii maxay degtay? Muthane ay degtay iyo wixii la haleeshiye waa isku hal xabo. Marka maxaan soo ogaana? Dama afaray degtay, wowna labay degtay, alifna halay degtay, toddoba haysanaa. Waama nuunu, wa amaa thubuutu nuuni, nuunta sugnaanshaheedu, fatakuunu way noqotaa ama fayakuunu wuu noqdaa ama fatakuunu nuunti way noqotaa calaamatan astaan lirafci, godki ayay u noqotaa astaan, fi lficli, ficilka dhexdiisa calaamo ugu noqotaa, ficilka almudaaric mudaaric aha, ida itasala hadduu la xiriirsamo bihi ficilkaas damiiru tathniyatin, laba damiirkeed. Ficilka haddii damiir laba tusinaya waayahay uu la xiriirsado, waxa weeye waxaa lagu godaa nuun. Qur-aanka ilahi wuxuu kule naxwu wannajmu washajaru yasjudaan. Wannajmu xidigii iyo washajaru geedihii yasjudaan waa sujuudayaan, yasjudaani. Soo marka yasjudaani ficilkaasi waxa weeye waa godan yahay. Waa ficil afcaal khamsadii ka mid a oo tathniye ahoo alifu tathniya ay gashayoo, waxa weeye yasjudaani waxaa la xiriirsata damiiru tathniya, soo maahan? Ficilka waa godan yaho, thubuutu nuun, nuuntaas la sugay uu ku godan yahay. Waayahay, marka yasjudaani ha waa ay sujuudaan. Haye, taas waa markii oo uu yafcalaani oo laba qof oo maqan, laba shay oo maqan laga waramayo. Haddii ay laba lala hadlaya yihiin, ta'kulaani waad cuna, waa cuntaan, tashrabaani waa cabtaan, tatacalamaani waa barataan. Okaas waa yafcalaani iyo tafcalaani. Aw damiiru jamcin, ama jamca damiirkiisa yaa la xiriirsaday. Aw damiiru jamci lmudakari, mudakarkii jamciisa damiirkiisa yaa la xiriirsaday, jamc raga. Naxwu aladiina kuwa yu'minuuna rumeeya bilgaybi, waxa qeybka naga maqan. Yu'minuuna ha waa damiiru jamci lmudakar oo wowdaas wey, wowdaas niman badan tusinaysa. Marka nuuntaa lagu goday, thubuutu nuun, nuuntaasoo sugan. Yu'minuuna haddii ay tahay marka waa yafcaluuna oo kale. Haddii ay tahay tafcaluuna, dad badan oo lala hadlayana, tan waa dad niman badan oo maqane, niman badan oo lala hadlaya hadday tahana, wa tu'minuuna bilkitaabi kulih, tu'minuuna, tafcaluuna, taclamuuna, tacmaluuna, kuwaas wey. Aw damiiru lmu'anathati, tii dhadigahayd damiirkeedii weeye, almukhaatabati ee lala hadlayay, tii la dhadigay damiirkeedii ee lala hadlayay. Naxw atacjabiina, ma waxaa la yaabaysaa min amri illaah. Atacjabiina waa waxa weye nuuntaa sugana lagu goday oo gabadhiya gabar lala hadlay wey. Waaya, marka yani taclamiina, tashrabiina, ta'kuliina, taquumiina, oo kaas gabara lala hadlaya. Marka shantaas ficil wey oo marka waxa weye waa yafcalaani oo taclamaani, maya, yafcalaani oo yasjudaani ah, tafcalaani oo ta'kulaani ah, yafcaluuna oo yu'minuuna. Hadda yani ficilkan awalkiisii ahaa macnaha rubaaci waa tan soo la godaya, hadda yafcaluuna ku soconayna, iyo tafcaluuna oo tu'minuuna ah. Yani hadda qaalabku ha kala duwnaado oo hadda anaga ficilka rubaaciga kusoo barana awalkiisa la godayo iyo oo hadda tu'minuuna tufciluuna noqonaysa, laakiin waxaan ka wadnaa wasinka, yani yafcalaani iyo tafcalaani, yafcaluuna iyo tafcaluuna iyo tafcaliina. Macnaha waxaa laga wadaa in uu yahay niman badan oo lala hadlayo sida tafcalaani, ama niman badan oo maaragtay macnaha laga hadlayo maqan sida yafcaluuna. Tafcaluuna waa niman badan oo lala hadlayo, yafcaluunana waa niman badan oo laga hadlayo. Laba qof oo lala hadlayo tafcalaani, laba qof oo maqan oo laga hadlayana yafcalaani, iyo hal gabar oo lala hadlayo tafcaliina wey. Intaas waxaan kusoo dhammaynay calaamaadkii iyo astaamihii rafcaha. Rafca afar calaama yeelata, waa damo iyo waaw iyo alif iyo thubuutu nuun. Afartii calaamo, damo afaray degto, ism mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu mu'anathu saalim iyo ficil mudaaric waxba la xiriirsan.
Waawna labay degto, jamc mudakaru saalim iyo asmaa lkhams aa loo godaa. Alifna waxay degtay tathniya labadii, nuuntiina waxay degtay thubuutu nuun afcaalu khams oo yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina ah. Hadda waxaan galaynaa nasbihii. Walinasbi kordhigii waxau ahaada khamsu calaamaatin, calaamado oo shana. Kow, alfatxatu waa god kordhigii, wahiya fatxadii al aslu asalkii wey. Sida damada rafcadu ay u lahayd afar calaamo oo damo iyo wow iyo alif iyo thubuutu nuun, ayaa tanna shan calaama yeelan doontaa. Fatxadana asal u ah. Fatxadu waa kordhig, macnaa fatxa haddii la helayo kuwa kale looma baahna weye. Meesha fatxa aan la isticmaali karina kuwa kale la isticmaalayo waye. Fatxadii al aslu waa asal, iyada asal u ah. Wal alifu aliftii weeye. Markii kordhig la joogo alifti waxbaa lagu kordhigaa, markii god la joogana alifta waxaa lagu godaa. Waaya, walkasratu hoos dhigii weeye. Kasradana halkan markii la joogo kasrada waxbaa lagu kordhigaa, laakiin markii la joogo baabulkhafde waxbaa lagu hoos dhigaa. Walyaau ya-dii weeye, halkan ya-da waxbaa lagu kordhigaa, baabulkhafdana markii la tago waxaa lagu hoos dhigaa. Waxadfu nuuni, nuuntii oo la jara weeye. Waayahay, wahiya marka xadfu nuun, nuuntii hadda aan yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina aan soo marnay ee gadaal ficilka uga jirtay waa la jarayaa markii kordhiga la joogo. Sidoo kale markii reebka la tagana waa la jari doonaa, laakiin xarfaha jarayaa kala duwan. Waxadfu nuuni, nuuntii oo la jara weeye, waxbaa lagu kordhigaa. Wahiya afartan damo, aliftii iyo kasrada iyo ya-da iyo nuuntaahi, naa'ibatun waxay naaib ka tahay can ilfatxati, fatxaday naaib ka tahay. Waaya, waa kan marka. Faama alfatxatu fatxadii fatakuunu way noqotaa calaamatan astaan linasbi, kordhigii ayay calaama u noqotaa. Fii halaathati mawaadica, meelo oo saddexa ayay calaamo ugu noqotaa, saddex meelood ayay calaamo iyo astaan ugu tahay. Kow, waa yahay, fil ismi, isimkii dhexdiisa calaamo ugu noqotaa, isimkii almufradi ee mufradka ahaa, isimkii keligiisa ahaa, munsarifan mid gedgadoomaya kaana ahaaya aw gayra munsarifin midaan gedgadoomayn ahaaya. Naxw wattaqu llah, wakaas ittaqu llah, wakaas la kordhigay, waa ism munsarifa. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu nabi Ibraahim Isxaaqa iyo wa Yacquuba. Waxa weye wakaas waa la kordhigay Isxaaqa iyo Yacquuba, waa ism maalaa yansarifa. Waid waqti xus waacadnaa aan ballan qaadnay Muusa, nabi Muuse aan u ballan qaadnay oo la ballanay. Waaya, marka Muusana waa xarakadii fatxadii la qadarayo lafdan aw taqdiiran, waanagii soo nir kuwa hore lafdan ay ka muuqato xarakadii, Muusana taqdiiran. Marka ittaqu llah, Allah iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Muusa, afartaasba waa la kordhigay, fatxana lagu kordhigay. Ha, wa fii jamci taksiiri, jajabinta jamceedii waayaha ayay calaamo macnaha ay gashaa. Fatxadu waxay degtaa hoo kale jamcu tagsiirka, isim mufrad ay degtaa, isimka mufradka munsarif ha ahaado sida Allah iyo Muusa, ama ha noqdo maalaayansarif sida Isxaaqa iyo Yacquuba. Waaya, waxay kaloo degtaa fatxadu, waxay kaloo degtaa jamcu tagsiirka ay ka muuqataa kordhiga, munsarifan mid gedgadoomaya kaana ahaya aw hayra munsarifin midaan gedgadoomayn ahaya. Jamcu tagsiirka waa jamca la jajabiyo, yani mufradkiisi binihiisi, mufradkiisi sida u dhisnaa looma dayno. Rajul hadda siduu u ahaa rijaal a la yiri, ee rajuluun sidiisii rajul isagoo rajuluun lama dhihin, waa la jejabiyo, qaabka o dhanaa la bedela. Rijaal a la yiri, Hind a la yiri, hunuud. Marka isimkii qaabkiisa dhan la bedelay, mufradkiisiya marka dhismihiisiya la jajabiyey. Marka munsarif ha ahaado aw hayra munsarifin midaan gedgadoomeyn ahaado. Naxw wa taraa waxaad arkaysaa aljibaala buurihii, kaas aljibaala jabal jibaal la yiri, jibaal jibaala kaas fatxa loo kordhigay, waa jamcu tagsiir. Wacadakum allahu, Ilaahay wuu ballan qaaday maqaanima, kaas waa jamcu tagsiir mafaacile ah oo maalaa yansarif ah, maalaa yansarif wey. Waankixu guuriye alayaama, gabdhihii aan nimanka lahayn u guuriye. Alayaama waa isimkii oo jamcu tagsiira, laakiin xarakadii ku qadaran tahay lafdan aw taqdiiran wey, taqdiiranti wey. Wa fi lficli, ficilkii dhexdiisu calaama ugu noqdaa, ficilka almudaaric mudaaric ahaa.
Idaa dakhala hadduu galo caleyhi ficilka korkiisa naasibun mid wax kordhiga, walam yatasil uusan la xiriirsan biaakhirihi dhammaadkiisa shay un waxba aysan la xiriirsan. Waayahay, naxwu lan yanaala allaha, lan yanaala allaha, Ilaahay ma gaari doono luxuumuhaa hilibyaalkeeda, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeedu ilahay ma gaari doono. Marka yanaala waa la kordhigaya, lantaasoo xarfu nasba ah ayaa galay. Idaa dakhala calayhi naasibun, xaraf wax kordhigta haddii uu galo wey. Markaas lan oo naasibaha gashay kow, dhammaadkiisana wax lama xiriirsan, oo dhammaadkiisa haddii damiiru tathniya iyo damiiru jamc iyo damiiru muanathati almukhaataba iyo hadday galaan, waa arki doonaa nuuna markaas xarakada u wareegeysaa, icraab ku wareegaya. Marka ficil mudaarica haddii aysan waxba gelin, hore waxba ka gelin, gadaalna waxba kala xiriirsan, waa dama lagu godi jiray. Laakiin haddii horey naasib ka galo, wax kordhigta, gadaalna aysan wax kala xiriirsan, waa la kordhigaya, fatxa lagu kordhigayaa. Yanaala taas wey, lantaasa gasha. Waama alalifu alifti fatakunu way noqotaa calaamatan astaan lirafci linasbi. Marka waa ka soo baxnay fatxadii. Fatxa maxay degtay? Waxay soo degtay isim mufrada, munsarif iyo kheyr munsarif wuxuu rabo noqdo, jamcu waxa weeye jamcu taksiir, munsarif iyo kheyr munsarif wuxuu rabo ha noqdo, iyo ficil mudaarica oo naasibna galay, gadaalna waxa aysan kala xiriirsan. Alifti marka waa mal alif, alifti fatakuunu way noqotaa calaamatan astaan linasbi, kordhiga ayay calaama u noqotaa, fil asmaa ismaa dhexdeeda ugu noqotaa, asmaadii asitati ee lixda ahayd, lixdii isimo aan ku soo qaadanay, jaa abuuka akhuuka iyo aan soo marnay. Halkan waxaa lagu kordhigayaa alif. Xagga waxaa loo goodi jiray asmaa alkhamsa wow, halkana waxaa lagu kordhigaa alif. Naxwu maa kaana Muxamadun, Nabi Muxamed ma ahaanen, abaa axadin mid aabihiis oo min rijaalikum raggiina ka mid a. Abaa kaas abaa waa kordhigan tahay oo khabaru kaana weye, aliftaas lagu kordhigay. Wanaxfadu waan ilaalinayna akhaanaa walaalkeen. Akhaana waa naxfadu mafcuulkeedii, akhaada alifta lagu kordhigay. Wataquulu waxaa leedahay ra'aytu waxaan arkay xamaaki wahanaaka aan arkay, xamaa iyo hanaa aliftaas lagu kordhigay. An kaana inuu yahay daa maalin hanti mid u saaxiiba, daadaasna aliftaas lagu kordhigay kaas. Marka alifaa lagu kordhigaya asmaa alkhamsa ama asmaa sit hankaada lagu soo daray waayo. Wa ama alkasratu kasradii fatakuunu way noqotaa calaamatan astaan linasbi, kordhigii calaama u noqotaa, fii jamci lmu'anathi dhadigeynta jamceeda dhexdeeda calaama u noqotaa, ugu noqotaa jamci asaalimi uu nabadgalay binaau mufradihi mufradkiisa binihiisa, iyo wamaa xumila caleyhi wixii lagu dul xambaaray. Oo kasrada waxay calaamo u noqotaa kordhigii. Goorma waa kasrada hadda hoos dhig kordhigii calaama u noqotaa hadday jamc mu'anathu saalim iyo wixii lagu xambaaray ay gasho. Jamc mu'anathu saalim iyo wixii lagu xambaaray waxaan soo marnay jaa almu'minaatu iyo wa ulaatu oo lagu godayo damo, halkan waxaa lagu kordhigaa kasro. Naxwu khalaqa Allahu Ilaahay wuu abuuray asamaawaati, samaawaadka Ilaahay abuuray. Asamaawaati waaya samaawaat waa kor dhiganta, marka waa mafcuulkii khalaqa. Wain kuna ulaati xamlin, ulaati wakaas waa mulxaqu biljamci almu'anathi saalim. Marka waa hadda waa kor dhigan tahay, waxaa lagu kordhigay kasradaas. Samawaatina waa kor dhigan tahay, kasradaas lagu kordhigay kasradan, maxaa yeele asamaawaat waa mafcuul, waa in la kordhiga. Wa ama alyaa yaadii fatakuunu way noqotaa calaamatan astaan linasbi, kordhigii ayaa calaamo u noqotaa. Haye, fi lmuhanaa muhanha dhexdiisa calaamo ugu noqotaa, kii la labeeyey iyo wamaa xumila caleyhi wixii lagu dul xambaaray. Muhanaha oo labada ahaa iyo wixii lagu dul xambaaray ayaa ya-du calaamo astaan ugu noqotaa nasbihi. Naxw rabbanaa rabbigeeniyo wajcalnaa naga yeel muslimayni laba hogaansama, lakaadi ku hogaansama. Muslimayni waa muthane, waa la kordhig, ya-daasaa lagu kordhigay. Hadday godan tahay muslimuuna ay noqon lahayd, hadda laakiin muslimayni taas waa godanta, waa mafcuulkii ijcalnaa labaad wey, mafcuulkii labaad kaasoo marka muthana caadiya. Iyo wanaxw waaye id waqti arsalnaa aan soo dirnay ilayhim iyaga ithnayni laba aan usoo dirnay, ithnaani iyo lama dhihin, ithnayni.
Waa kor dhigan tahay. Arsalnaa mafcuulkeedii weeye, waana mulxaqun bilmuthana, maxaa yeelay mufrad ma leh. Ismku markuu mufrad caadiya leeyahay aa la dhihi karaa muthane asalkiisi ah, muthano caadiya u noqda. Marka ithnayna waa kor dhiganta, waxaa loo kordhigay ya-daas, ithnay yaasa loo kordhigay. Rabbanaa rabbigeeniyo amatanaa waa yahay, waadna dishay, na dhinsiisay, ithnatayni laba goor, ithnatayni laba jeer. Ithnatay ya-daas ku jirta waxay tahay ya-dii kordhigaa oo mulxaqun biljamci bilmuthana wey, ithnayni iyo ithnatayni. Kow, marka aliftii waxay gashay muthane kow. Wa fi ljamci, jamca dhexdiisana astaanay ugu tahay, jamca almudakari ee la labeeyey. Cafwan, alif yaana dhihine, ya aan ka wada. Ya-dii waxay gashay oo lagu kordhigay muhanihii. Kow, wa fi ljamci, jamcina ya-du waa gashaa, jamci almudakari ee la labeeyey, asaalimi binaau mufradi, mufradkiisa dhismihiisa u nabadgalay. Naxw nunji waay, nunji waan badbaadinaynaa, nunji waan badbaadinaynaa almu'miniina waa yahay, almu'miniina waaya. Marka almu'miniina waa mafcuulkii, ha, mafcuulkii weeye. Waaya, maxaa lagu kordhigay marka? Waxaa lagu kordhigay ya-daas, almu'miniin ya-daas ayaa lagu kordhigay. Waa ka tagna. Wawaacadnaa, waa la ballanay, Muusaa, Nebi Muuse, 30 ayaan la ballanay oo u ballan qaadnay, leylatan habeen ah. Marka 30 waa mafcuulkii waacadna, waa mulxaqun biljamci mudakari saalim, maxaa yeele jamc maahana mufrad ma leh. Marka thalathii ya-daas ku jirta ayaa lagu kordhigay. Ya-di marka labada meelood astaanta ka noqoto, fatxada uga noqoto, waa muhanaha iyo jamc mudakar saalim. Waa maa xadfu nuuni, nuuntii oo la jaraahi, fa yakuunu waa noqda xadafkaasi calaamatan astaan u noqda, linasbi kordhigi astaan u noqda, fil afcaali, afcaashi dhexdeeda ugu noqda calaamo, alatii afcaashaasoo rafcuha godkeedu bithabaati nuuni, nuunta oo la suga u ahaa. Afcaashii markii xagga aan joognay aan nuunta sugaynayoo yafcaluuna, tafcaluuna, yafcaliina, cafwan, yafcaluuna, tafcaluuna, yafcalaani, tafcalaani, tafcaliina ahayd. Halkan markii la joogo nuuntia la jaraya, nuuntia la jarayaa. Wa amaa xadfu nuuni fayakuunu u ahaada calaamatan linasbi u noqdaa, fil afcaali ugu noqdaa, allatii afcaashaasoo rafca godkeedu bithabaati nuuni, nuuntii la sugo u ahaa. Naxw ilaa an takuuna, inaad noqotaan ma ahana, malakayni. Malakayni takuuna khabarkeedii weeye, malakayni waana kor dhigan yahay sooma khabarkeedu malakay waaya. Maya, macnaha hadda malakaynida maha u socnaa, ilaa an takuuna waxaan u socnaa afcaal khamsa. Hadda takuunaani ay ahayd, ha, waayahay, laakiin hadda waa nasbisan tahay, ficilka waa nasbisan yahay, nuuntiyaa la jara. Takuunaani hadda la dhihi maa, takuuna alale, nuuntiyaa la jaray. Waaya, wa an tasuumuu, inaad soontaana, khayrun lakum, idin khayr badan. Wa an tasuumuu, tasuumuuna meesha la dhihi lahaa, nuuntiyaa la jaray. Walan taquumii, ma istaagi doontid, ha, ma istaagi doontid gabarya. Taquumiina meeshay ka noqon lahayd nuuntiyaa la jaray. Ha, marka takuunaani oo tafcalaani ah, yakuunaani, yafcalaani, yakuunaa ala leeyahay. Tasuumuuna waa tafcaluuna, yasuumuuna, marka yasuumu iyo tasuumu labadaas noqonaysa. Taquumiina, lan taquumii, ya-diyaa la jaray, nuuntiyaa la jaray. Marka kulligood nuuntiyaa laga jaray. Marka hadda halkan waxaan ka gelaynaa waxa la yidhaahdo alkhafd, hoos dhigi. Hoos dhigi muxuu leeyahay? Marka asaga waxaan soo ogaanay rafcuhu wuxuu yeeshay afar calaamo oo damo iyo waaw iyo alif iyo thubuutu nuuna. Sideed meeloodna waa degeen.
Nasbihiina wuxuu yeeshay shan calaamo oo fatxo iyo wuxuu yeeshay kasro iyo alif iyo ya iyo xadfu nuun, sideed meeloodna waa degeen. Hadda waxaan galaynaa khafda hoos dhiga. Walilkhafdi hoos dhigi wuxuu leeyahay halaathu calaamaatin, calaamado oo saddexa. Kow, alkasratu hoos dhigi weeye. Kasradii xagga fatxa markii la joogo wax lagu kordhigi jiray, hadda halkan waxaa lagu hoos dhiga. Wahiya kasrada al aslu halkan asala xagga markas xarakaadka markasta asala. Markaan rafco joognay dama asal heed, inta kale naaiba ka heed. Markaan nasbo joognay fatxa asal heed, inta kale naaiba ka heed. Halkana kasra asala, inta kalena waa ka naaib. Walyaa yadi weeye iyo walfatxatu fatxadii weeye. Wahumaa yadiyo fatxadu naaibataana waa laba naaiba can ilkasrati kasradii ka naaib yihiin. Oo ya-da u fiirso, ya-da waxaa lagu kordhigi jiray xagga, halkana waxaa lagu hoos dhigaa. Fatxada xagga waxaa lagu kordhigi jiray, halkana waxaa lagu hoos dhigaa. Kasrada lafteeda xagga waxaa lagu kordhigi jiray, xaggana waxaa lagu hoos dhiga. Waa la isamaahaya. Faama alkasratu kasradii fatakuunu way noqotaa calaamatan astaanay noqotaa lilkhafdi hoos dhigii calaamo u noqotaa fii halaathati mawaadica meelo oo saddex ahay ugu noqotaa calaamo. Saddex meelooday kasradu ay khafdaha u noqotaa astaan. Kow, filismi isimkii ayay ugu noqotaa almufradi mufradka ahaa almunsarifi gadgadoomayey. Awal markaan fatxa joognay iyo markaan damo joognay munsarifan kaana aw hayra munsarifan aan dhahayn halka, laakiin hoos dhig markii la joogo kasrada waxay galaysaa isim mufrada oo munsarifa gadgadoomaya bis. Kan maalayansarifka fatxay u keensato usoo caariyeysat, fatxa u degi doonta. Naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi Allaahi alraxmaani Alraxiim, afartuba waa isim mufrada oo maalayansarif, afartuba waa hoos dhigan kaas kasrana lagu hoos dhigay. Ulaaika kuwaasi calaa hudan hanuun korkiisa ahdeen. Hudan waa hoos dhigan tahay, laakiin kasradu kama daahirayso, isimkani maqsuur weeye. Waa yahay. Wa fii jamci taksiiri jajabinta jamceedii ayay galaysaa kasradu, jamca almunsarifi gadgadoomayey waa munsarif, malansarif xagga ku imaan doona. Naxwu lirijaali raggii waxay leeyihiin nasiibun qayb. Marka lirijaali u fiirso, rijaali laamkaasaa lagu hoos dhigay, laamkaasa xarfa jara, marka kasrada asar lirijaali u taas. Wa fii jamci lmu'anathi dhadigeynta jamceedii galaysaa jamci asaalimi uu nabadgelay binaa mufradihi mufradkiisoo la dhiso. Jamcu tagsiirka waxaan ihi mufradkiyaa la jejebinaa oo sidiisii waa laga bedelayaa. Hadda fiiri, Zayd markuu yahay zayduuna markaan idhaahdo mufradki waa nabadgale, waxaa lagu dara bes. Laakiin rajul markaan idhahdo, rijaal markaan idhahdo, mufradkii asaga dhan waa la jejebsho, qaabkiisa la bedel. Marka jamc mu'anathu Saalim jamci dhadiga ahaa ee nabadgalay ayay galaysaa kasradu. Iyo wamaa xumila caleyhi wixii lagu dul xambaara oo shuruuda jamca laga helay. Naxwu waqul waxaa tiraa lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadka waxa u tiraa almu'minaat u fiirso, laamkaasaa lagu jira xarfu jar ah, almu'minaati taadaas taada waa ta hoos dhiga kasra la saaray. Wa marartu waxaan soo maray biulaati alaxmaali, waaya ulaat alaxmaal kaas aan soo maray, bacdu xarfu jar weeye, ulaati kasra lagu hoos dhigay. Waa malyaa yaadi fatakuuna way noqotaa calaamatan astaan lilkhafdi hoos dhiga ayay calaamo u noqotaa fii halaathati mawaadica meelo oo saddex ayay ugu noqotaa. Ya-du waa calaamo khafdahay calaamo u tahay. Kow, saddex meelood. Kow, fil asmaai asmaadii ugu tahay asitati lixda aheyd. Asmaada lixda maxaa lagu godi jiray? Waaw, jaaa abuuka wa akhuuka waatan soo mar. Maxaa lagu hoos dhigi jiray? Ya, marartu biabiika maya, waxaa lagu kordhigi jiray alif, ra'aytu abaaka wa akhaaka aan soo marnay. Waxaa lagu hoos dhigaya waa kan asmaadii lixda. Naxw irjicuu laabta ilaa abiikum aabihin u laabta, inti ka ah ilaa abii taas ya-daasa lagu hoos dhigay. Wa naxwu kamaa amintukum waayahay sidaa inkugu aaminaya calaa akhiihi, akhii calaad waa xarfu jar, akhii ta ya lagu hoos dhigay, haad waa mudaaf ilayh. Wa marartu waxaan soo maray bixamiiki xamii markaas ya-daas lagu hoos dhigay. Wa fii afki wa fii lagu soo dhigay ya-daas. Wa hanii haniik waxa weye haniina ya-daas lagu hoos dhigay. Waljaari waayo dariskii dhil qurbaa qaraabada u saaxiibka ahaa, dhii kaas dhil qurbaa dhii kaas waa ka tagna. Marka Wa fi lmuhanaa, muhanihiina way gashaa ya-du, iyo wamaa xumila caleyhi, wixii lagu dul xambaaray oo aan shuruuddii muhanaha laga helin. Naxwu xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan uu yiri Dulqarneyn. Waaya, maya, waxaan ka wadaa Nabiyullaahi Muuse iyo wey amdi xuquban falama balaqa majmaca baynahima nasiya xuutahuma, qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo wey. Waaya, marka albaxrayni wakaas majmaca albaxrayni, majmac waa mudaaf, albaxrayni waa mudaaf ileyhi, mudaaf ileyhina waa majruur, waa lahoos dhigaya. Maxaa lagu hoos dhigay? Ya-daas albaxray ku jirta. Wa marartu, waxaan soo maray, bithnayni labo iyo wathnatayni labo. Ba'da bithnayni ku jirta waa xarfu jar, ithnayn waxa weeye waa majruur, waa lahoos dhigay. Marka ithnay ya-daasa lagu hoos dhigay, wathnatay ya-daasa lagu hoos dhigay. Waa matniga akrinana, waxyaala nuunta iyo waxyaala badanaan ka gaabsan oonan ku babalaaran waa kasoo tagna. Wa fii jamci lmudakari, mudakarka jamciisiina waa ay gashaa ya-du, jamci asaalimi binaau mufradi, mufradkiisa dhismihiisa u nabadgalay, iyo wamaa xumila caleyhi, wixii lagu dul xambaaray. Naxwu qul, waxaa ku tiraahdaa, lilmu'miniina, ragga muminiinta waxaa ku tirahdaa. Lilmuminiina, laamku waa xarfu jar, almu'miniina waa majruurun bilaam, calaamatu jarkiina waxa weeye mu'minii, waa ya-daas. Fa itcaamu 60, 60 oo la quudiyo, miskiinan, miskiin ah. Sitiina waa waxa weye waa mulxaqun biljamci mudakar saalim. Marka waa lahoos dhigay, waxaa lagu hoos dhigay ya-daas sitii ku jirta, sitiina. Waayahay, intaas macnaha waxa weye marka ya-diina intaasay degtay. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu way noqotaa calaamatan, astaanay noqotaa, lilkhafdi, hoos dhigii u noqotaa, fil ismi, isimkii dhexdiisa ugu noqotaa, aladii isimkaasoo laa yansarifu, aan gadgadoomeyn, mufradan, mufrad kaana ahaaya isimkaasi. Naxwu wa awxaynaa, waan waxyoonay, ilaa Ibraahiima aan u waxyoonay, iyo wa Ismaaciila, iyo wa naxwu faxayuu salaama biaxsana minhaa, mid taas ka wanaag badan ku salaama. Aw jamca taksiirin ahaaya, naxwu min maxaariiba, ilaa idaa udiifa, in la idaafeeyo ma ahane, naxwu fii axsani taqwiim. Aw dakhalad, inay gasho ma ahane, caleyhi isimkaas al inay gasho ma ahane, naxwu wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Meeshan wuxuu noo sheegayaa, wuxuuna soo yiri khafduhu wuxuu leeyahay saddex calaamo uu leeyahay. Calaamada koowaad waxay ahayd alkasra, waxayna soo degtay saddex meelood ayay soo degtay. Calaamada labaadna waxay ahayd alyaa, waxayna soo degtay saddex meelood ay soo degtay, oo saddexdaas waxay ahaayeen maaragtay asmaa sita iyo muthana iyo jamc mudakaru saalim. Calaamada saddexaad waa fatxo. Fatxadu meelo oo aysan kasra geli karin ayay kaga naa'ib noqonaysaa kasradii, sida kasraduba baabunasbo markii la joogay ay fatxada uga naa'ib ahayd meelo aysan geli karin fatxadu. Marka waxay fatxadu halkan oo hoos dhiga markii la jooga gashaa isimka leeraa maalaa yansarif, isimka aan gedgadoomeyn oo aan laba laba godka aan aqbalayn. Ha, munsarifku waxa weeye waa tanwiinta oo isimkii jaa Zaydun, ra'aytu Zaydan, marartu bizaydin, tanwiintaas ma aqbalaya isimkii, sida jaaa Axmedu, ra'aytu Axmada, marartu biaxmada. Isimkaas marka maalaayansarifka ama ha ahaado mufrad sida Ibraahima iyo Ismaaciila iyo Axsan iyo ha ahaado, ama jamcu tagsiir ha ahaado sida maxaariiba waa yahay, labadaba waxa weeye waxaa lagu hoos dhigayaa fatxo. Ha, min maxaariiba, fiiri, min oo xarfu jarha ku jirta, wa maca dalika maxaariiba a laleeyahay. Faxayuu biaxsana, ba oo xarfu jaraha ku jirta sa axsana la yiri. Ilaa Ibraahima, ilaa a ku jirto xarfu jara, haddana Ibraahima a laleeyahy, wa Ismaaciila oo ku cadfan. Laakiin waxaa shardiga isimkaas inaan alegelin, aana la idaafayn. Wajura bilfatxati maa laa yansarif Maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Markaasuu ku yiri haddii la idaafeeyo sida fii axsani taqwiimin, waa la hoos dhigaa, fii axsani a laleeyahay, kasraa lagu hoos dhigaa, markaase fatxa lagu hoos dhigi maayo. Al hadday gashana kasraa lagu hoos dhigaa ee fatxa lagu hoos dhigi maayo. Markaas maalaayansarifnimadku ka baxa, munsarifnimadu aada ah. Fil masaajidi, masaajida aa la dhihi lahaa haddii oo maaragtay al aysa ku jiri lahayn. Marka fil masaajid al a gashay, marka kasraa lagu hoos dhigay. Intaas waxaan ku dhammaynay khafdadii. Hadda waxaan galaynaa waxaa la yidhaha jazm, oo qeybtii afraad ee ahaa baabul icraab. Waliljasmi reebka waxau ahaaday calaamataani, laba astaan, laba calaamo ayaa u ahaaday. Kan koobaad assukuunu, sukuun weeye, wa huwa alaslu. Sukuunku waa reebka meesha la saarayo eberta ah. Ebertaas waxay ka dhigan tahay meeshan fatxa oo kordhiga ma taalo, kasro oo hoos dhigana ma taalo, maaragtay god oo damaana ma yaalo. Marka meesha waxa weeye ebera la siiyey, waa asal, asaga asal ah. Walxadfu jaridii wey, wahuwa xadafku naaibun wuxuu ka naaibyahay canhu sukuunkii, oo waxa weeye xadafku meelo aan sukuunku geli karin ee xaraf la jarayoo kale ah ayuu gelaya. Naxw may waa ka marka. Fa ama sukuunu, sukuunkii muxuu degaa? Fa yakuunu wuu noqdaa sukuunkii calaamatan, calaamo iyo astaan uu noqdaa, liljasmi reebka u noqdaa, fi lficli ficilkii ugu noqdaa, almudaaric mudaarica, ficilka mudaarica ugu noqdaa, ficilka asaxiixi alaakhiri aakhirkiisa uu nabad qabay, ficilka aakhirkiisa uu nabad qabo ayuu calaamo ugu noqdaa. Waxa weye ma jiran aakhirkiisu. Wa huwa ficilkaasina aladii waa kii lam yatasil uusan la xiriirsan biaakhirihi dhammaadkiisa shay un waxba lama xiriirsan. Ficilkaas aakhirka kama jiranoo muctal maahan, sida yadcuu iyo yarmi iyo yakhshaa. Dhanka kalena afcaalu khamse maahanoo lama aysa xiriirsan damiiru tathniya iyo damiiru ljamc iyo damiiru lmu'anathati almukhaataba. Naxwu lam yelid alla ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun kaas lam yelid walam yuulad walam yakun umana ahaanin lahu alle kufuwan axadun qof ma ahaanin kufuwan mid u beegtamo. Marka yelid, yakun, yuulad waa kuwaas reeban, sukuuna lagu reebo. Xadafkii wa ama alxadfu, xadafkii oo xarafkii la jaraya ah, fa yakuun wuu noqdaa calaamatan astaan liljasmi, jasmuhu u noqdaa, laba meelood ugu noqdaa, reebkii u noqdaa, fil ficli ficilkii u noqdaa, almudaaric mudaaric ahaa, ficilkii almuctal lilaakhiri dhammaadkiisa uu jiranaa. Yadcuu iyo yarmi iyo yakhshaa haddii oo reeb lala doono, lam yadcu, lam yarmi, lam yakhsha, xarafkii dambe oo dhammaadkaa la jaraa ee jirana. Xarafka jirana waa alif iyo waaw iyo alif iyo waaw iyo ya wey. Wa huwa ficilka aakhirka ka jiran ma waa ficil aakhiruhu gadaalkiisa uu yahay dhammaadkiisa xarfu cilatin xaraf jiran. Muxuu yahay xarafka jirani? Wa xuruufu lcilati jirada xuruufteedu alalifu alifti wey, walwaa waawdi wey, iyo walyaa yadin. Naxw walam yakhsha aan ka baqin ila Allah, ilahay mahan cid kale aan ka baqin. Marka yakhshaa meesha laga dhihi lahaa lam aa gashay, yakhsha aa la yiri. Waman yadcu maca Allahi, yadcu waman waa aadaatu shardi, waman yadcu waa ay reebta ficilkii, yadcuu meesha laga dhihi yadcu wowdii dhan la jaray. Wanaxwu man yahdi llaahu qofka ilaah hanuuniyo, man yahdi yahdii meesha laga dhihi lahaa mantii oo xaraf jaazima heshay, man yahdi aa laleeyahay, yadiyaa la jara. Marka yakhshaa aliftiya maqan, yadcuu wowdiya maqan, yahdi yadiya maqan. Taas marka waa ficilkii muctalkaha. Waxaa kaloo uu xadafku degaa wa fil afcaalina waa degaa, waa gashaa nuuntu alatii afcaashaasoo rafcuhaa xadafku wuxuu galaa alatii afcaashaasoo rafcuhaa godkeedu bithabaati nuuni nuunta sugnaanshaheeda u ahaa. Meeshii nuuntoo sugan yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina, yafcalaani, tafcalaani ay ahayd, maantay waa la jarayaa sidii nasbaha loo jaroo kale, laakiin nasbaha lan aa gelaysay, kana lam aa gelaysay. Macnaha nasbaha waxaa gelayay adawaat nawaasib, qalabka wax kor dhigta, laakiin halkan waxaa gelaya adawaat ljasmi, qalabka wax reeba. Naxwu in tatuubaa ila Allah, tatuubaani meesha laga dhihi lahaa intaasoo xarfu jasmiha galay, tatuubaa ila Allah kow, tatuubaani lama dhihin, nuuntiyaa la jaray. Wain tasbiruu watattaquu, tasbiruuna iyo tattaquuna lama dhihin, nuuntii waa la jaray.
Walaa takhaafii walaa taxzanii, takhaafiina iyo taxzaniina lama dhihin, nuuntii waa la jaray. Marka afcaashaas shanta ayaana yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcalina. Lam iyo markii xarfuljasmi uu galo, lam yafcalaa, lam tafcalaa, lam yafcaluu, lam tafcaluu, lam tafcali alaleeh, waa la jarayaa, nuuntiyaa lala kacaya. Faslun, wallahu aclamu wa axkam.